Waxaanu weli ku sugannahay hoolka uu goordhow ka bilaabmi doono shirweynaha dowladiska deegaanada SSC Khaatumo. Waxaan la taaganahay Ifraax Cali Yaasir oo ka tirsan qurba joogta deegaanada SSC Khaatumo. Ifraax, kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maantana farxad weyn bay ii tahay inaan dhammaystirkii maamulka SSC Khaatumo aan qayb ka noqdo. Waxaan aaminsanahay inay tahay maalin taariikhi ah oo ummadda reer SSC Khaatumo meel kastay joogaanba u ah maalin muhiim ah dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo.
Waayahay, waxaad in badan ku maqnayd qurbaha, waxaad qayb ka ahayd dowladiska deegaanada SSC Khaatumo oo aad wax badan ka qayb qaadateen. Maanta midhihiinni inuu heerkan soo gaadho oo dowlad kaamil ah lagu dhisayo halkan, sidee baad idinku aragtaan?
Runtii halgan dheer baan u soo marnay in aanu aragno ummadda iyo deegaanka SSC Khaatumo inay danahooda iyo aayatiinkooda iyagu ay ka tashadaan. Dagaal dheer iyo yacni xarbigii loo soo maray, maanta in midhaheeda la gurto, dadka ay noqdaan dad deegaankooda iyaga u talinaya, inay noqdaan yacni hantidii ay ku bixinayeen maanta mustaqbalka carruurta yaryar ee reer SSC Khaatumo ay noqdaan dad aayatiinkooda iyagu ka tashanaya, carruur riyo leh, og madaxweynahoodii iyo deegaankoodii dhammaan inay iyagu yihiin mustaqbalkii berri baa la odhan jiray, laakiin madaxda iyo hantiilayaasha dhulka waa dhallinyarada reer SSC Khaatumo. Waanan ku faraxsanahay inaan maanta noqdo nasiibku igu simo. Waxaan u soo halgamaynay inaan maanta midhihiisi guranayno.
In badan baad dalka dibaddiisa ku maqnayd, si guud iyo si gaar ahaaneedba waxaa lagaaga warrami jiray in Soomaaliya amni badan uusan ka jirin. Maanta waxaad ku sugan tahay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Run ahaantii waxa aad ku dareemaysaa amni. Ka waran shucuurtaadu, sidee bay ku tahay? Maxaad la kulantay? Maxaad se aragtay adigu?
Runtii waxaan la kulmay dad ay ka go'an tahay lahaanshaha deegaankooda, inay ilaalsadaan xukuumaddooda, shicib iyo xukuumad iyo askar isku xidhan ay ka go'an tahay inay ka midho dhaliyaan amnigooda. Waxaan arkay Laascaanood inaanay hal xabad aanan maqlin inta aan joogay. Hadda 2 wiig baan joogaa, ma maqal xabad ka dhacaysa. Cawayska ama wakhtiga dambe waxaa lagu gaadhaa meelaha la fadhiista ee bulshada isugu timaado, madaxda iyo shicibku isku dhex jiraan, askarta iyo shicibku isla shaqaynayaan. Marka annaga qurba joog ahaan waxay noo tahay waxaan ku faraxno, hantidaan lahayn oo noo ilaashan baan aragnaa. Waxaan ku dhiirigelinayaana dhammaan qurba joogta, aniga maadaamay tahay markii iigu horreysay oon deegaankayga imaado, inaan ku soo laabanno, maal gashanno, dhiirigelino dadka, isku tashi badanna lala yimaado.